كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 19aad ee barnaamijkeennii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku soo guda jirnay qeybtii korinta ubadka caqligooda. Waxaan ka soo hadalnay aasaaskii ama qeybtii ugu horreysay. Maanta waxaan qaadan doonaa qeybta labaad iyo qeybta saddexaad oo ka mid ah siyaabaha loo kobciyo oo loo koriyo ubadka caqligooda iyo maankooda. Marka maanta waxaynu ka warrami doonaa khidaabu almubaashiri lidifli, yacni ilmaha ama ubadka in markaa loola hadlo si markaa toosa, markaa ma direct speech of the child waxa la dhaho. Yacni ilmaha markaad la hadlayso iyo waxa aad kala hadlayso waa inay wax markaa saxa ay ahaadaan oo markaa clear ah oo run ah oo wuduuxa. Marka qeybtaasi markaa waxay ka qeyb qaadanaysaa oo waalidka aynu uga baahannahay ubadka waxa ay u sheegayaan mar kastaba inay ahaato wax markaa ku salaysan xaqiiqo ah oo run ah. Sidoo kale waa maxay macluumaadka iyo waxyaabaha ubadka ay u gudbinayaanna ay ahaadaan kuwo markaa saxeixa oo toosan. Taas waxay keenaysaa marka in ubadku arrintaa ay marka aqbalaan oo ay qaabilaan, isla markaana ay mar kastaba jeclaystaan, yacni la kulanka iyo la fadhiisiga iyo la wada sheekaysiga waalidkooda. Waana waa maxay? Waana inay waalidku iska ilaaliyaan ilmaha waxay u sheegayaan inuu wax markaa noqdo yacni isku dhex jira, ama hadallo marka aanu ilmuhu aanu kala saari karayn, ama hadallo waa maxay iska hor imanaya mar kasta oo waa maxay isburinaya. Waa inay ahaadaan wax wuduuxa, sida markaa cadceeddas ama qoraxda ay u caddahay. Waa in hadalka ilmaha aad u sheegaysaan oo sidaa markaa u caddaado, saa u qurux badnaado. Sidaasaana markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu ina baray sida ilmaha waa maxay in si toosa ilmaha loola hadlo oo loogu waramo oo wax loogu sheego, adoo markaa dareenkiisa iyo maankiisa soo jeedinaya. Marka xadiiska markaa uu soo saaray Imaamu Tirmidi ee markaa uu warinayo Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaa waxa uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas: anoo markaa nebiga la socda oo daabad markaa la saaran ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu igu yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin." Yaa ghulaam, yacni waa maxay? Waa inanow ama wiilow, yacni waxaan ku barayaa markaa kelimaad baan ku barayaa, ama waxaan ku barayaa markaa ereyo. Marka nebigu waa maxay waxa uu markaa sameynayey marka uu kelmaddaa ku dhawaaqayo oo wiilow uu leeyahay? Yacni dareenka iyo ilmaha caqligiisa iyo fahankiisa qofka u warramayo ayuu rabaa waa maxay inuu soo jeediyo. Marka nebigu muxuu ku yidhi? Waxaan ku barayaa markaa kelmado. Weli hadalkii wuxuu u sheegi lahaa waa maxay umuu soo bandhigin, laakiin intaa hore waa maxay? Waa hadal wanaagsan oo dabacsan oo qabow oo ilmaha ama qofka markaa loo sheegaya uu jeclaysanayo, marka markaba uu soo xaadirinayo qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisaba. Kadib markuu soo jeestay ayaa markaa nebigu wuxuu u sheegayaa afar kelmadood buu u sheegay. Marka afar kelmadood oo koob kooban oo macno weyn oo faa'iido badanna xambaarsan tilmaamaya. Nebigu waxa uu ku yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay waa maxay ilaali, oo waa maxay waxa laga wadaa Ilaahay dee ilaalin laguma baahnee, yacni Ilaahay awaamirtiisa la kaalay, wuxuu kaa raba la kaalay, wuxuu kaa reebana ka tag. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, yacni waa maxay? Ilaahay xifdi, Ilaahay waxaad markaa ku arkaysaa hortaada. Marka Ilahay waa mid markaa kuu dhow oo addoomihiisa u dhow. Haddii markaa wax wanaagsan la timaadid, Ilaahay waa kii markaa kaa abaalmarinaya. Marka waidaa sa'alta fas'al illaah, haddii marka aad cid wax weydiisanaysana Ilaahay markaa weydiiso. Waida stacanta, Haddii marka aad kaalmona u baahan tahay, cid ku caawisa aad u baahan tahay, fastacin billaah, Ilaahay marka waa maxay kaalmo weydiiso. Markaa nebigu afartaa kelmadoodoo koob kooban ee uu markaa Ibnu Cabaas u sheegayey, Ibnu Cabaas xilligaa ghulaam iyo ilmo yar buu ahaa. Afartaa kelmadood waxa markaa uu nebigu ka hormariyey yaa ghulaam, wiilow marka ayuu ka hormariyey. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa khidaabka nebigu iyo hadalka uu kula hadlayo ee markaa uu ku bilaabayo inay tahay markaa kelmaddaa kooban ee fiican ee ilmaha markaa waa maxay uu ku soo jeedinayo. Marka miyaad aragtay markaa weli miyaad aragtay yani hadalkaa kooban ee macnaha badan xambaarsan ee ilmaha caqligiisana korinaya iyadoo markaa loo isticmaalayo? Miyaad maqashay ama aada aragtay kelmadda markaa kelmadaha koob kooban ee macnaha badan xambaarsan iyadoo markaa waa maxay ubadka loo soo jeedinayo? Marka waxa aynu u baahannahay eega xilligaa uu Nebi Maxamed Ibnu Cabaas uu hadalka u sheegayey, yacni ilmo yar buu ahaa. Xadiiska uu isagoo ilmo yara u sheegay ayaynu maanta akhrinaynaa. Marka ayaynu maanta waa maxay akhrinaynaa, aynu leenahay: yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaatin ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Marka ilmaha markuu yar yahay, the more waa maxay mar kasta oo wax wanaagsan, hadal qabow aada ugu yeedhid, waxyaabo yaryaroo koobanna aad markaa aada u sheegtid, waa mar kastoo maskaxdiisa iyo maankiisa marka ay qabato oo aanu weligiina aanu ilaawin. Waxaad arkaysaa qof weyn hadda oo 20 dhowrkii jira ayaa marka meel lasoo fadhiisto oo la sheekaysanayo ama wax lasoo hadal qaado ayaa wuxuu ku odhanayaa: "Niyo, markaan yaraa ayuu aabbahay sidaa igu koriyey, ama uu sidaa igu oran jiray, ama hooye ayaa sidaa ii sheegtay, igu oran jirtay waxaa samay, waxaasaa fiican." Waxaa laga yaaba waxaanu sheegaya inay xadiis waafaqsan tahay, ama waxa laga yaaba inay aayad Qur-aan marka ahee waafaqsan tahay. Marka mar kastoo aad ilmaha u dhawaaqaysana, kelmadda iyo ereyga aada ugu dhawaaqaysaa waa inuu ahaado erey fiican. Hooyo kaalay, yacni aabbo, wiilkaygiiyow, inantaydii yareed, yani hadallo macmacaan oo ilmuhu waa maxay maanta markuu ku yimaado beri uu kugu soo laaban karo. Laakiin haddaad waa maxay hadallo inkaar qaba yahow, kii habaar qaba ahaa meeyi, hadallo xun sa aad ilmaha markaad u wacashid aad ugu wacdid, maanta markuu yimaado beri ku iman maayo. Marka wuxuu leeyahay hadal wixii baa dee kaa dambeeya, hadalladii baa kaa dambeeya maaragta. Marka niyadda waa maxay, caqliga waa maxay, ilmuhu markaa u kori maayo, hore u socon maayo. Marka laakiin maanta markaad kelmo fiican ugu yeedho, hadda hooyo kaalay, aabbo kaalay, uu ku yimaado, hooyo maanta waxaan kuu sheegayaa wax yaroo kooban, intaa hooyo xifti, labadaa kelimo intaa xifti. Beri maa ku tiraahdo hooyo, waxaa laga yaaba beri adan waxba u sheegayninba, wax u dirsanayaba inuu kuu soo cararo marka uu ku yimaado. Marka waxay ka mid tahay siyaabaha ubadka caqligooda iyo maankooda iyo maskaxdooda loo koriyo in si toosa ilmaha loola hadlo, direct speech in la sameeyo. Waxa aad kula hadlaysaana ay wax runa ay marka ahaadaan oo dhadhamayo macaan loo fiican marka ay ahaadaan, oo ka fog qallafsanaanta iyo adayga ka fog. Marka qeybta saddexaad ee markaa aynu u baahannahay inaynu ilmaha maskaxdiisa aynu ku korino waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo khidaabu difli calaa qadri caqlihi. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuu kala duway. Qof kasta waa maxay marba wuxuu taagan yahay, qofku level buu taagan yahay. Meesha uu taagan yahay ayaa caqligiisa iyo intuu qaadi karaya awooddiisuna ayay ku xidhan tahay. Marka ilmaha markuu yar yahay, dee caqliga uu Ilaahay uu siiyey waxa jirta markaa meelo markaa waa maxay ama xuduud aanu ka gudbi karin oo aanu dhaafi karin caqligiisa iyo fikirkiisuba. Iska daa inay ka gudbaane, caqligiisa ayaa waxa markaa aanu ka suulayn oo uu yahay mid markaa ku socda, mid markaa caqli korayo oo soo kobcaya. Marka waalidka ama qofka wax rabaynaya waxaa laga rabaa inuu markaa ilmaha caqligiisa uu la socdo mar kastaba halkuu marayo. Marka qodobka wuxuu ku tacalluqaa ilmaha in lagula hadlo hadba caqligiisu intuu yahay. Marka khidaabu tifli calaa qadri caqlihi. Marka waalidku waa inay fahmaan yani ilmaha caqligiisa waa maxay, marka waa maxay ay kula hadlaan. Marka iyaga waxa u fududaanaysa marka waalidka halka waxay ka faa'iidayaan haddii ilmaha levelka caqligiisu maraya ay kula khidaabaan, ay wax ku weydiiyaan oo ay kelmadaha halkaa loogu talagalay ay u isticmaalaan, waxa u fududaanaysa iyagana In mashaakil iyo dhibaatooyin fara badan ubadka xaggooda kaga iman lahaa aanay markaa waa maxay kaga iman, oo ay si yaroo fudud waa maxay waalidkii ilmihii ay isu fahmaan marka. Waayo qof kasta dee waa maxay halkuu taagan yahay, halkuu wax marayo, haddii lagula hadlo sheekadii markaa waa maxay labadii qof way isla jaan qaadi karayaan. Marka waxay noogu daliila markaa macrikooyinkii ama dagaaladii markaa nebigu ka qaybgeli jiray mid ka mid a isagoo ku jira ayaa saxaabadu waxay markaa soo qabqabteen, ay arkeen markaa ilmo yaroo ka mid a markaa ciyaalka waa maxay markaa Qurayshta. Marka ilmihii yaraa markay saa u soo qabteen ayaa waxay ku dhaheen, yacni jeyshkan ama ciidankan aad la socoto waa imisa? Marka waxay weydiiyeen ciidanka tiradiisa markaa intuu yahay. Kadib waa maxay ilmihii waa maxay wax jawaaba oo markaa dee uu siiyey markaa waa garan waaye. Kadib saxaabadii markaa way yar garaaceen ilaa markii dambe waa maxay nebiga waa maxay iyo markaa u gudbiyeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee waa maxay dadka iyo heerarkooda maxay uu fahansan yahay, maxay markaa uu garanayaa. Marka ilmihii markaa saa loogu keenay, nebigu waa maxay tirada ciidankiina waa imise ma weydiine, waxa uu ku yidhi: "War imisa neefo oo geela ayaa la qalay? Yacni intee neefoo xoolaa ayaa maanta la qalay?" buu ku yidhi. Marka ilmihii waxa uu ku yidhi: "Bayna tiscata waalcashara." Waxaa la qalay buu yidhi 9 neef ilaa 10 neef inta u dhaxaysa. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi: "Qoomkan aynu markaa dagaalka macrikada aynu kula jirnaa, yacni waxaa u dhexeeyaan 900 ilaa 1000, marka intaasa u dhexeeyaan." Marka waa maxay halkaa nebigu waxuu ka gartay markiiba dee ilmaha yar caqligiisu inaanu markaa gaadhsiisanayn ama aanu ilmaha yar sheegi karayn, yacni ciidanku inay aanu odhan karayn ciidanku waa 1000 ama waa 900 ama waa 900. Ilma caqligiisu weli wuxuu taagan yahay, weli wuxuu joogaa isaga weli wuxuu joogaa 9 iyo 10 buu u joogaa caqligiisu, weli ma gaadhin 900 iyo 1000 ma gaadhin. Marka daadsiwa waa maxay ilmuhu muxuu lahaa ciidanku waa maxay tiradoodu dee waa 10-ka iyo intaas udhexaysa marka intay qasheen maanta. Marka nebigu waa maxay saasu markaa waa maxay ilmihii yaraa uu kula khidaabay oo markaa waa maxay uu kula hadlay. Marka ta kale, waxyaabaha kale iyadana mataqaana camaliga caadiga ah ama nolosha caadiga aynu ka arki karno ilmaha in waa maxay caqligiisa lagula hadlo, lagula khidaabo, waxaa ka mid tusaale fiicana Anas markaa Ibni Maalik markuu nebiga u shaqayn jiray oo khaadim u ahaa, yacni markaa uu Anas dee u khidmaynayo, haddii markaa uu wax ilaawo ama haddii markaa ay wax ka qaldamaan, yacni waxaa la hadli jiray oo markaa ama dee ciqaabi jiray waa maxay Nebi Maxamed markaa ehelkiisa. Marka hadhow markaa nebiga markuu yimaado oo Anas maxay u yimaado ayaa waxa uu ohan jiray waa maxay yacni iska daaya, yacni qadri makaani, yani waxaa laga yaabaa yani qadarka iyo maskaxdiisa iyo ilmaha caqligiisa ama ayaa waa maxay intaas ah ee markaa waa maxay faraha ka qaada. Marka daaqada ilmaha awoodda ku jirta, yani jir ahaan iyo fikir ahaan iyo caqli ahaanba, waa inaad markaa sidaa waa maxay aada ugu qiimaysid. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale ciyaalka yarar markuu markaa waa maxay la joogo ama waa maxay uu la kaftamayo ama uu la hadlayo, waxa uu kula khidaabi jiray waa maxay waxyaabo yaryar waa maxay dee maskaxdooda ay keeni karayso, ay markaa fahmi karayaan, ay garan karayaan, ay soo rogan karayaan marka la weydiiye. Markaba ay markaa maskaxdooda waa maxay ay soo tuuri karayso. Oo tu waa maxay ilmihi yaraa muxuu ku lahaa? "Yaa Abaa Camiir, maadaa facala Nucayr?" Marka yani muxuu markaa waa maxay yani uu sameeyey, yani nagiirkii ama markaa shimbirkii yaraa, yani markaa shimbir marka ay ku ciyaari jireen ciyaalka yaryar ayuu markaa weydiinaya kula waa maxay maa facala nagiiru. Marka nagiirkii ama shimbirkii yaraa yani muxuu sameeyey? Marka ilmaha markaad wax yar usoo bandhigta uu yar fahmi karayo, markaa waa maxay uu kaaga jawaabaya. Tusaale yar oo fudud oo kooban, haddii iminka adigoo dee qof weyn ah ayaa waxaa laga yaabaa qof baa waa maxay waxbuu ku weydiinaya ama shayba waa maxay markaa ayuu waa maxay ku amrayaa. Marka adiguna waa maxay shaygaa luuqada iyo qaabka uu waa maxay kugu weydiinayaa maad fahminba, ama waa maxay qaabka uu kugu weydiinayo inaanad u aqoonin ama aanad u garan ama aanad u fahmayn ayaa dhici kartaba. Kadib markaad qofkii wixii aada uga jawaabi weydid, dee waxaa dhacaysa marka in meeshii xanaaq waxa meeshii waa maxay uu dagaal waa maxay ka yimaado, uu qofkii ku dilo ama ku garaaca dhici kartaba. Aduguna arrinkaasina waa maxay dee u cadaalo saxa ma aha. Haddii qofkan si yaroo kooban lagugu sheegi lahaa, waxaa laga yaaba markaba inaad soo tuuri lahayd, marka waad marka garan lahayd. Marka waxa aynu leenahay, yacni ubadka marka aad la hadlaysid, hadday yihiin laba ciyaala, saddex ciyaala, afar, sida ay mata agekooda aad u kala duwan tahay.
Ayuu caqliga ubadkuna u kala duwan yahay. Marka kan waxaad u sheegayso waxaa laga yaabaa kaa kale ka hooseeya inaan fahmayn baa laga yaabaa. Marka mid kasta levelkiisa, halkuu maraya garaadkiisu, ayaad marka wax ku weydiinaysaa, aad kula hadlaysaa, aad wax ugu diraysaa, aad si markaa waa maxay aad wax ku fahansiinaysaa. Marka haddii kale waxaa meesha ka dhalanaysa, meesha ka imanaysa, dee maanta markaad wax usoo bandhigtid uu ku fahmi waayo, beri ay isfahmi weydaan, in waa maxay kaa xanaaqo, waa maxay uu kugu dhega adkaado, waa maxay oo ku caasiyo, oo waa maxay sidoo kale dee ay noqoto meeshii waa maxay guri maalin kasta maxay muran ka taagan yahay, muran baa ka taagan, dood baa ka taagan, canaad iyo adayg baa ka taagan. Laakiin marka lasla jaan qaadi karayo, ilmuhu wuxuu rabo aadna aad maxayd fahmi kartid, isna uu ku fahmi karayo, noloshii guriga iyo qoyska marka iyo cubadka ciyaalkii horey markaa u soconaysaa. Sidoo kale waa maxay caqligii iyo waa maxay koriinkii iyo kobacii caqligooduna wuu korayaa. Marka barnaamijkeena waxaynu kusoo ururinaa, aynu kusoo koobaynaa, ubadka marka aynu la hadlayno erayo fiican oo kaleero waduuxa caddaana aynu kula hadalno, oo ma maxay iyaguna ay jeclaysan karaan oo ay fahmi karaan, ay jecel yihiin. Marka aynu la hadlayna wax weydiinaynana, waxyaabo caqligooda marka uu keeni karayo, marka ay soo saari karaan, xasuusan karaan ama ay garan karaanna, aynu wax ku weydiino, aynu kula hadalno, aynu ku wada sheekaysano. Marka inahaasaynu kusoo koobaynaa, kusoo wadinaa barnaamijkeena. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaxkam, wailayhi marjicu walma'aab.